Dhalinyaro kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo tiradoodu ka badan tahay 600 oo qof ayaa soo saaray baaqay ganafka ugu dhufanayaan in wax doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Dhalinyaradan oo seexday baaqa ay soo saareen ayaa sheegay inay Somaliland ka dhacayn doorasho tiyoona tiro koobin shacabka Somaliland ku nool. Baaqan ayay dhalinyaradu ku sheegeen in xisbiyada Somaliland ay dantooda gaarka ka horreysiinayaan danta shacabka. Haddaba daawadayaal, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey baaqan Cabdiwahaab Cusmaan Cumar Cabdiwahaab Yunus oo ka mid ah dhalinta baaqan saxeexay.
Waa bayaan, waa warmutiyada ku saxeexayiin ku dhowaad 600 oo dhalinyaro iyo in ka badan, waana warmutiyada ay ku diidan yihiin in doorasho ay ka qabsooto gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Bayaankan waxaa ku saxeexan isla mar ahaantaana isku waafaqsan dhammaanba dhallinyarada gobolada galbeedka, khaasatan Awdal, Salal iyo Gabiley. Sidaynu ognahay, xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho baarlamaan sanadkan dabayaaqadiisa, inkastoona komishinku weli cayimin muddada ay qabanayaan doorashada, inkastoo warqadda ay ku qorneed 2020-ka inaanay dhaafin. Bayaankani wuxuu diidan yahay isla mar ahaantaana meel adag ka taagan yahay in doorashada lagu galo 13-kii kursi ee gobolka Awdal uu ku galay, taasoo ahayd xeer kumeel gaara oo temporary ahaa. Isla mar ahaantaana muddada intaa leeg ee ilaa xal waara looma helin. Isla mar ahaantaana dalka lagama qaban census, tirakoob madax taabasho oo gobolada iyo dalka, gobolada iyo degmooyinka dalka ka qabsoomay. Waxaynu ognahay in golaha wasiirada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inaynu saddex ku leenahay. Dalkana waxaynu ognahay inaynu majority ka nahay, oo haddii dib loogu noqdo codadkii laba xildhibaanoo ka mid a gobolka Awdal xildhibaanadiisa ayaa ka cod badan xildhibaano ku dhowaad ilaa tobaneeye ah ee gobolada bariga, khaasatan Burco iyo Sanaag, oo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Awdal wuxuu ku soo baxay 14,000 oo cod. 14,000 oo cod wax keenna waxaa lagu fadhiyaa golaha. Waxaan halkan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, golaha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, in maanta meel adag laga istaago doorasha inay ka qabsoonto deegaanadeenna, sababtoo ah waxaa la iska indhatiray, isla mar ahaantaana waxba kama jiraan laga soo qaaday tabashadeennii, cabashadeennii iyo saami qaybsigii aynu doonaynay. Waxaan halkan doonayaa 13-ka xildhibaan oo ku jira golaha baarlamaanka ee sabtida la kulmaya shirguddoonka, haddii la waayo, haddii aad arki weydaan waxa idiin cutuba oo dadkiinana danta ummaddiinu ay ku jirto, inaad iskaga soo baxdaan, timaadaan gobolkiina, kadibna aad ku dhawaaqdaan inaad iscasisheen, sababtoo ah kursigu hadduu qiimo leeyahay waxaad ku fadhideen 2005 ilaa 2020. Waxaan halkan doonayaa iyaguna inaan baaq u diro xukuumadda oo aan leeyahay jujuubka ka daa, jujuubka ka daaya doorashada. Doorasho layskaga raali yahay oo shacabku raalli ka wada yahay oo dadku ay wada doonayaan oo ay hal aragti oo midaysan ka leeyihiin ummadda u qabta. Waxaa taas idinka xigta inaad qabataan doorashada, waa inaad cadaalad iyo sinaan aad u samaysaan muwaadiniinta.
Baaqan dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa daba socday heshiis ay saddexda xisbi ee Somaliland ku sheegeen toddobaadkan inay sanadkan aynu ku jirna ee 2020-ka doorasho ka dhacdo Somaliland.